Xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso, taasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Waa ka wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad oo halkaasi nooga soo waramay.
8-da Maars oo ah maalinta ay Qaramada Midoobay u asteysay maalinta hooyooyinka adduunka ayaa munaasabado taasi la mida ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba xeryaha Dhadhaab ee Kenya, gobolka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kalena munaasabadani ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarraysa hay-adaha samafalka ee kuwa dawliga ah iyo kuwa aanan dawliga ahayn ee sida tooska uga howlgala xeryaha qaxootida Dhadhaab ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo ka soo qayb galeen haween, waxgarad iyo weliba sidoo kale dhalinyarada iyagu wax ka bartaan iskoolaadka sare iyo kuwii dhexe ee ku yaala xerooyinka Dhadhaaba. Waxaana sidoo kale munaasabadani badankeed si weyn loogu soo bandhigayey hooyooyinka oo ah maalin aan caadi ahayn oo si weyn hooyooyinka loo xuso iyo sidoo kalena looga sheekeeya dhibaatooyinka hooyooyinka ay la soo mareen ubadkooda. Dhanka kale, waxaan wareysi la yeeshay qaar ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galeen munaasabadaasi, waxaana hadalladooodase ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Aamin Maxamed Muuse. Hooyo inay hooyo qaali tahay, qof walboo dunida ku nool haddii uu yahay qof waalan xataa, waxaan u maleeyahay in ay tahay markhaati doonto. Hooyo waa tii noo hurda beeshay, noo hergel beeshay, baahi dharagteeda ka hormarisay baahida annaga aan qabno.
Waayahay, bal maadaama mararka qaar waxaa dhacaan dhibaatooyin xagga qoyska ama ragga ama dumarka inay isdagaalaan, bal muhiimadaas oo kale halkan ma looga hadla, maadaama maanta xafladda ay horaan u ahayd dhanka hooyo ama looga hadlay?
Wallaahi si fiican ayaa looga hadlay, micnaha caqabada ay dumarka micnaha ay haysto iyo dhibaatooyinkeeda, dhibkay Allah baxsho. Balse hadda baryahan dambe dhibaatooyinkii ragga iyo dumarka waxaan u malaysaa inay aad iyo aad u soo yaraatay, maadaama ay haweenka ay fahmeen waxa ay tahay shaqo. Maamo walba oo ku nool micnaha kaamka waxay heshay hay'ado caawiyo barta sida loo shaqaysto.
Okay, magaceedu waa Cabdiqaadir Daahir Bakar oo jooga xeryaalka Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheere. Munaasabadda maanta meeshan lagu qabanayo oo loo dabaaldegayo maalinta ay tahay maalinta haweenka.
Waayahay, bal maanta maadaama loo dabaaldegaya maalinta haweenka, astaan ama micno gaar maxayse leedahay, balse maadaama hay-adihii ay dhaheen waa maalinta haweenka?
Astaan waxay leedahay macnaha maalinta haweenka markii la dhaho waa maalin laga farxi karo oo macnaha oo hooyo macnaha ay leedahay haweenka booska ay leeyihiin. Haween waxaa waay sideedaba lafdhabarka oo dunida waa.
Sida gacmaha ku dhaweynayna. Tan labaad aan ujeedo waxaa waye agency-ga Xagadheera joogo, waa agency-ga Xagadheera. Sijui kama hawa Melabana tumekuwa meeting imesema wale ambaye wa local haongee hata hawezi kutoa heshima kutoka agency.
The parting shot is, yes, we are looking towards voluntary repatriation. We are looking forward to separation from the beneficiaries we are working with. They are going to Somalia, but I'm sure that whatever you've learned.
Ugu dambayntii, munaasabadan ayaa ah munaasabad aan caadi ahayn, kuwaasi oo ay badankood oo si weyn looga soo qayb galaa, waxayna sidoo munaasabadaasi ay warbaahinta ay goobjoog ka ahaayeen sida ay u dhacaysay munaasabadaasi. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.